Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka subaxnimo ee Radio Kulmiye. Qodobada saaka ugu waaweynna waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo go'aamisay in si deg deg ah loo sii dhiso maamulka cusub ee Jubbaland kadib wadahadalkii Kismaayo ee ku dhex maray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Madaxweyne Axmed Madoobe oo fashil kusoo idlaaday. Dagaal xoogan oo Al-Shabaab iyo ciidanka Jubbaland u dhexeeya oo ka dhacay banaanka magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Mareykanka oo war ka soo saaray duqeymuhu ka fuliyay buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Siyaasi Cabdikariin Doobiro oo sheegay in marnaba aan laga filayn wadahadalkii u dhexeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Axmed Madoobe in heshiis ay ka gaaraan kadib dagaal ku dhex maray labada dhinac magaalada Raaskambooni. Booliiska Somaliland oo sheegay inay gacanta ku dhigeen nin lagu eedeeyey faafinta muuqaalo dhaqan xumo ah. Iyo wadahadalada heshiiska lagu gaarayo dagaalka Qaza oo kasii socda magaalada Sharmasheekh ee dalka Masar.
Ramahas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbaha kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.
Waa subaxnimo Talaadaha, taariikhdan ay ku beegantahay 7da bisha 10aad 2025. Faahfaahinta warka waxaa la diyaaray Cabdirashiid Ibraahim Cali.
Waa mahadsantahay weligeena Cabdinaasir Maxamed Maxamuud. Subax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan qodobadii aad maqasheen dhammaystirkooda. Haddiinu ku bilaabno, dowladda Soomaaliya ayaa waxay go'aamisay in si deg deg ah loo dhiso maamul cusub ee Jubbaland kadib wadahadalkii fashilka kusoo dhammaaday ee Kismaayo ka dhacay. Wariyaheena Maxamed Axmed Soomane ayaa warkan inoo soo koobaya.
Kadib markii ay fashilmeen wadahadaladii u dhexeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe, ayaa madaxda sare ee dowladda Soomaaliya waxay yeesheen kulamo deg deg ah oo looga arrinsanayay khilaafka Jubbaland iyo wixii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kala soo kulmay magaalada Kismaayo kadib safar maalin qaatay oo halkaasuu ku tegay, balse wax natiija uusan kala soo laaban. Shalay galab ilaa xalay xilli dambe, madaxweynaha, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya oo deegaan ahaan ka soo jeeda Jubbaland ayaa yeeshay kulamo googooni ah oo intooda ku badan lagaga hadlay khilaafka siyaasadeed ee Jubbaland iyo tallaabada xiga ee dowladda Soomaaliya ay qaadi karto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa marka hore mas-uuliyiinta wuxuu la wadaagay wixii oo magaalada Kismaayo uu kala soo kulmay. Mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la sheegay inay ka wada hadleen suurtagalnimada in si deg deg ah loo gudagalo dhismaha maamul cusub oo laga dhiso gobolka Gedo, islamarkaana xukuumadda Soomaaliya arrintaas ay ka shaqayso dhowr iyo labaatanka maalin ee soo aadan. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa horey u qorshaysay samaynta Jubbaland caasimadooda ay tahay Garbaharey, balse waxaa dib u dhigay dagaalkii Beled Xaawo, iyada oo badi Gado ay garoor u noqotay khilaafka siyaasadeed ee Villa Soomaaliya iyo sidoo kaleeto Jubbaland. Xukuumadda Soomaaliya ayaa hadda u muuqata inay qaadatay go'aan siyaasadeed kaasoo sii xoojin kara khilaafka u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda. Xaaladda Jubbaland ayaa la filayaa inay sii caakarmi doonto maalmaha soo socda, iyadoo ilawareedyo ay sheegayaan in dowladda ay qorshaynayso in si deg deg ah loo bilaabo dhismaha maamulku meel gaar ah oo Garbaharey saldhig u noqon doona. Dowladda ayaa kol hore gacanta ku dhigtay degmooyinka muhiimka ah ee ka tirsan gobolka Gedo. Si walba, waxaa si dhow isha loogu hayaa tallaabada xigta ee dowladda Soomaaliya ay qaadi doonto ee ku aadan arrinta Jubbaland kadib natiijo xumadii shirkii Kismaayo.
Isla wararka maamulka Jubbaland aynu ku wadi jirnaaye, siyaasi lagu magacaabo Cabdikariin Doobyare ayaa waxa uu ka hadlay arrimaha Jubbaland iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya, waxaana uu sheegay in marnaba aan laga filayn dowladda iyo sidoo kale maamulka Jubbaland inay heshiis gaari karaan kadib dagaalkii dhexmaray labada dhinac. Sidoo kaleeto waxa uu shaaca ka qaaday in marka horeba aysan ku imaan heshiis wadahadalka, laakiin ujeedadeedu ay ahayd keliya inay sarkaan, ayuu yidhi siyaasi Cabdikariin Doobyare.
Waa ay jireen oo marka waxaan isleeyahay khilaafkoodu meel meel. Sidoo kale dagaalo ayaa waxay ka dhaceen Gedo oo maamulka Jubbaland iyo dowladda ciidamadeeda ayuu ka dhacay. Marka yani waa khasaaro maaleed iyo nafeed iyo intaba gaaray. Marka maadaama khilaafku uu meeshaa geesanaa, haddana in la isa soo hor fadhiisto oo laga wada hadlo, yani exit strategy meel looga baxo laga hadlo oo la yidhaahdo war xaggeen uga baxnaa, isma hurno, Soomaali baan nahay, waa loo baahan yahay. Ani waxay ila tahay intaas nafteeda positive ahaa oo aad iyo aad muhiim u ahaa. Laakiin marka maadaama khilaafku meeshaas gaarsiisanaa, wareegga koowaad lagama filaayo inuu natiijo weyn ay kasoo baxdo. Aniga sida marka fiican inta badan dadka xogogaalka ah way filayeen inuusan midda koowaad uusan ku sayn arrintaas.
Codkaasi waa siyaasi Cabdikariin Doobire oo sheegay in marnaba aan laga filaynin dowladda iyo maamulka Jubbaland inay heshiis ku gaaraan ama heshiis ay ka gaaraan dagaalkii dhexmaray aynu ognahay. Dhan kaleetana haddii aynu eegno, dagaal xoogan oo u dhexeeya Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidanka maamulka Jubbaland ayaa waxa uu ka dhacay, wararka sida ay sheegayaan, banaanka magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Wariyaheena Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa warkan la diyaara.
Warar dheeraada ayaa waxay kasoo baxayaan dagaal saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay banaanka magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, kaas oo la tilmaamay inuu dhexeeyay ciidanka Jubbaland iyo maleeshiya ka tirsan ururka Al-Shabaab. Dagaalka ayaa yimid kadib markii xubno ka tirsan maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab ay weerar gaadmo ay ku qaadeen ciidamo ka tirsanaa maamulka Jubbaland oo ku sugnaa banaanka magaalada Kismaayo, gaar ahaan deegaanka Beerxaani, halkaas oo la sheegay inay ku sugnaayeen ciidamada. Hase yeeshee maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab ee weerarkaas ay ku qaadeen. Weerar kadib labada dhinac ayaa isku adeegsaday hubka culus, iyadoona la sheegayo in khasaare kala duwan iskugu jira dhimashadii dhaawac dagaalkaas uu ka dhashay. Saraakiisha ciidanka Jubbaland ayaa waxaa laga soo xogtay in khasaare xoogan ay ku gaarsiiyeen maleeshiyada ururka Al-Shabaab weerarka ku qaadeen deegaanka Beerxaani ee gobolka Jubbada Hoose. Dhinaca kale, ururka Al-Shabaab uu ka hadlayay waxay sheegeen in halkaasi ku dileen askar ka tirsan ciidanka Jubbaland, waxayna sheegeen maleeshiyada ururka Al-Shabaab in afar askari oo ka tirsan ciidanka Jubbaland ee halka ay ku dileen, ayna sidoo kale ka furteen hub iyo agabo kale oo ciidamada maamulka Jubbaland ay isticmaalayeen, sida hadalku u dhigeen maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab. Marka laga soo tago sheegashada maleeshiyada ururka Al-Shabaab, ilaa hadda si madax banaan looma xaqiijin karo khasaaraha dhabta ee ka dhashay dagaalka ka dhacay banaanka magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, iyadoona maalmihii lasoo dhaafay ciidamada maamulka Jubbaland ee deegaana ka tirsan gobolka Jubbada Hoose ay ka wadeen howlgallo kalan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab, iyagoo sheegay in ay ka saareen fariisimo ee maleeshiyadu ay ku lahaayeen deegaana ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo ku bartilmaameysadeen, sida ay saraakiisha ciidanka maamulka Jubbaland ee warbaahinta u sheegeen. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa weerar kala duwan waxay ku adkeeyeen saldhigyada ciidamada dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada ay ku leeyihiin gobolada dalka, iyadoona maalmihii ugu dambeeyey ciidamada dowladda oo kaashanaya howlgalka AUSSOM, gaar ahaan kuwa Uganda, ee howlgallo xoogan ay ka fuliyeen gobolka Shabeellada Hoose ay kaga saareen degmada Awdheegle iyo deegaano kale hoos yimaada.
Markana dhegeystayaal, haddiinu eegno war-saxaafadeed ka soo baxay booliiska maamulka Somaliland ayaa waxaa lagu sheegay laamaha ammaanka gacanta ku dhigeen Cumar Maxamed Ibraahim, kaasi oo lagu eedeeyey faafinta muuqaalo iyo sidoo kale fariimo lidda ku ah diinta Islaamka, dhaqanka suuban iyo sidoo kale badqabka bulshada. Eedeysanaha ayaa haatan lagu hayaa xabsiga booliiska maamulka Somaliland, waxaana loo gudbin doonaa, sida warku ay sheegayaan, hay'adaha garsoorka si sharciga loogu maro tallaabooyinka ku habboonna ee la siiyo. Waxaana lagu sheegay war-saxaafadeedka booliiska Somaliland warkaasi kasoo baxay. Sidoo kale waxaa intaasi lasii raacsiiyey qoraalka ciidanka booliiska maamulka Somaliland waxay bulshada xasuusinayaan muhiimadda ay leedahay ilaalinta anshaxa, sidoo kale akhlaaqda, dhaqanka wanaagsan ee bulshada. Waxaana si gaar ah loo adkeynayaa digniinta ee laga siinayo faafinta waxyaabaha dhaawaca u geysan karaya diinta Islaamka. Ugu dambeyntii, ciidanka booliiska waxa ay uga digayaan muwaadiniinta iyo sidoo kaleeto kuwo kale inay ka fogaadaan falalka iyo muuqaalada lid kuwa diinta Islaamka iyo sidoo kale dhaqanka suuban, iyagoona ballan qaaday in tallaabo sharciga laga qaadi doono cid kasta oo ku xadgudubta falada lidi kuwa, sida Lagu soo gabagabay war-saxaafadeedka kasoo baxay booliiska maamulka Somaliland. Mareykankana waxay war ka soo saareen duqeyn uu ka fuliyey buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Waryaheena Daar Abshir Xasan ayaa warkan la diyaara.
Taliska Maraykanka Afrika ayaa waxay shaaca ka qaadeen duqeymaha dhinaca cirka ah inay ka fuliyeen maamulka Puntland, xilli maamulka Trump uu sii wado duqeymaha ka dhanka kooxaha argagixisada ee Daacish. Africom ma bixin faahfaahino badan oo ku saabsan weerarka, marka laga reebo in ay sheegeen inay bartilmaameysadeen koox ISIS ah oo ku sugnaa meel 37 mayl u jirta magaalada ganacsiga ee Boosaaso. Maraykanka ayaa taageeray ciidamada Puntland oo la dagaalamaya Daacish, maadaama maamulka Puntland uusan taageero ka helin dowladda federaalka Soomaaliya, sidoo hore uu sheegay madaxweynaha maamulkaasi Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Taliska Maraykanka ayaa waxay sheegeen in duqeyntani ay tahay tii 81aad tan iyo markuu xilka kusoo laabtay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, waxaana duqeymahaasi intooda badan uu Maraykanku la beegsadaa fariisimaha ururka Daacish ay ku leeyihiin buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Madaxweynihii hore ee Maraykanka Joe Biden intuu xilka joogo ayaa waxaa Soomaaliya laga fuliyey ilaa 51 howlgal dhinaca cirka ah. Maraykanka waxaa sidoo kale duqeymo ka fuliyey bartamaha Soomaaliya, halka uu taageero militarina siiyo dowladda federaalka Soomaaliya ee dagaalka adag kula jirta dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab. Bishii hore ayaa Africom waxay sheegtay in mas-uul ay ka tahay duqeyn ka dhacday gobolka Sanaag, kaasi oo lagu dilay nabadoon caan ahaa. Africom warka kasoo baxay waxaa lagu sheegay in ninkaasi uu ahaa ganacsado hubka u gudbi jiray dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab. Hase yeeshee dadka deegaanka ayaa si adag uga soo horjeestay una beeniyey, iyagoona sheegay in ninkaasi uu ahaa nabadoon caan ka ahaa gobolka Sanaag.
Waxaad dhegeysanaysaan warka subax Radio Kulmiye magaalada Muqdisho. Ugu dambeyntiina dhegeystayaal, haddiinu eegno wadahadallo aan toos ahayn oo lagu doonayay in heshiis dhammaystiran lagu gaaro qorshaha nabadeed ee Mareykanka uu ku hakinayo dagaalka Gaza ayaa lagu wadaa in maanta oo Talaada uu ka sii socdo magaalada lagu magacaabo Sharm el Sheekh ee dalka Masar. Saraakiisha Falastiin iyo sidoo kale Masar ayaa BBC da u sheegay in fadhiyada diiradda ee lagu saarayo abuurista xaaladaha in la isdhaafsado in la sii daayo dhammaan lahaystayaasha Yuhuudda si looga bedelo tiro maxaabiista oo Falastiiniyiina. Ra-iisul wasaaraha Yahuudda ayaa Sabtidii waxa uu sheegay in uu rajo wanaagsan uu ku muujiyey ama uu doonayo in maalmaha soo socda wadahadalku ay noqdaan mid wanaagsan, iyadoo mas-uuliyiinta ay ku kulmeen Isniintii ama ay kulmeenba. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa wariyaasha u sheegay: "Run ahaantii waxaan haysanaa fursad wanaagsan oo aan heshiis ku gaari karno," ayuu yidhi madaxweynaha Mareykanka Donald Trump. Guud ahaana dhegeystayaal, warkaysa waxaad kala socoteen Radio Kulmiye magaalada Muqdisho. Waa naga inta.